Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Gacal iyo gayaan, waxaan rabaa in aan idila wadaago sheeko dhaqameed ah, balse sheekadan waxay ku qoran tahay lahjad adag. Waxaana isku dayi doonaa haddii uu Ilaahay noo oggolaado in aan inta karaankayga idin fahansiiyo. Dhulku waxa uu ahaa mid carrasan ah oo udgoon badan, barwaaqaduna ay dhan walba ka saamaysay, maxaa yeelay waxa uu lahaa dhir ubaxyo manbixisay leh oo nagaarka ama cagaarku isgaaray, oo buur iyo bannaanba dhulku isxiray. Waxa uu ahaa deegaan dul iyo dooxa ah oo biyo iyo baadba leh, doogga iyo naqa ka soo baxaya dartiisana ay xooluhu barqa fadhiisan yihiin, iyada oo barwaaqadaas deegaanka taalla awgeed ay giddi ama habar dugaag oo idil, xamaarato, baalaley, afar adinle, ugaar iyo duurjoogba ay si isku milnaasho ah isku dhex boodaya iyaga oo firindeglaynaya, maxaa yeelay midba midka kale waa uu ka deeqtoonaa oo iskuma baahnayn, oo baahi ay isku maagaan meeshaba ma aysan oolin. Amin hiiro horaadkii ah ama salaaddii subax, Daashane oo dug ka soo habjaqay ama galbeed ka soo kacay, dulna u sii dhabuulacaya ama hadaafaya, ayaa rabta ay iska gooyaan lamada wadiiqo ee hal uu yahay tafaalka, halna uu yahay tooska. Waa meel isgoys ahee, meesha iliilinka ah ee ay isku weydaartaan ama labada wadda dhexdooda ayuu indhaha qac ku siiyey raad dadeed oo foolkiisa ku sii abbaaran. Cidlada iyo kelinimada ayuu ka cataabayaa. Waxa uu hiigsanayaa ama u socdaa geelii uu aabbihiis ka dhaxlay, kaas oo beri hore igaar dhinax oo xorad ah ama wiil yar oo kuraya oday adeer ah lala raaciyey oo dhinaca barina loo fuliyey. Dhaashane waxaa garabka u saaran doobtay ama gaawe, gaadaar ama qabaal yar oo ah kan geela lagu shubo, iyo xagaafo oo ah tan geela shilinta ama cayayaanka looga guro, iyo xarka geel oo ay u weheliyaan xoogaa jiscin ah oo qaloon diireed ah ama digir la dubay. Dhaashane waa wiil aad u karti badan oo is soo diyaariyey socdaal fog iyo jeedaal dheer. Waxa uuna ku qalabaysan yahay oo uu ku jeeni qaaran yahay waran jinfalaawe ah ama gadaal aan mudac ku lahayn, toorrey haaliqate ah, ul dhibaya, dhoolgaad ama misaar iyo uba biyaysan. Meesha uu Dhaashane socdaalka ku maraayo waa hawd ama jiq biyo ka dheer ah oo dadkii degganaa maantoo hore ay ka hayaameen, maxaa yeelay baqdinta laga qabo micileyda isbiirsatay ee libaaxa, weerka, shabeelka, uuleyda ama yeyda, guduudanaha, fiifaaga, haramcadka ama haramcaska, dayada ama dawacada, dhidirka, dhurwaaga ama waraabaha iyo xoorshiirta. God walba iyo geed walba guuxa iyo gunuunaca ka baxaya ayaa goobta looga kala cararay. Fiinta iyo dhebedka ayaa reedihiisa ka dhiilaynaysa. Sidoo kale geed xamurka ayaa hortiisa ka shabaxshabaxlaynaya. Surogga iyo sarmaankuna waa ay isxoqayaan oo qodaxda bacuuleyda ah foorideeda isu dhawaaqaysa ayaa cabsi abuuraysa. Dhuudhuuda humburuqda isu yeeraysa, shaqlayda iyo shilshiliga ayaa isu shanqaraya oo sawaxankooda iswada qabsaday ayaa marna cod argagax leh kugu beeraya, marna jabaqda kala duwan ayaa dareen feejigan ku gelinaysa. Dhaashana dhegihiisa waxaa hareeyey dareen baqdin leh. Hortiisa waxaa ku beegan hawd, gadaashiina dhabbi ama waddo dheer, iyada oo dululuq ah ayay sii fidsan tahay ilaa ilqabatin aad u fog. Raadka uu daba joogo oo uu weli sangurayo marka laga reebo saamaha kale ee ay indhihiisu qabanayaan waa habar dugaag iyo xamaarato, balse midkan uu daba socdo waxa uu u yahay wehel dareen leh. Mase oga sida uu ku gaari doono, marba haddii uu raadku yahay mid sii bitaamaya oo ay dabayshu sii qarinayso. Wuxuu soo rucleeyo oo uu raadkii ka soo daba gulfiyaba waxa uu soo dhex galay dhir kayn jiq ah oo madaxa isla gashay. Waxa uu ka soo hoos xaluulanayaa dhumayga bari u qallooca iyo shilanka jiifa. Markaas kadibna jirjirba jirjir ayuu u sii dhiibay oo buurba buurta kale ayuu uga sii degay, isaga oo weli sii saaman boobaya, aadna u tilaabo dheeraynaya si uu qofkan uu raadkiisa arkaayo uga daba tago. Markaasuu hoosta ka soo rogsaday geed hareeri ah oo maniila dul fuulo dhul dheer lagu daymoon karo. Dhaashane agabkii uu sitay ayuu tartiib dhulkuu dhigtay, kadibna geedkii hareeriga ahaa ayuu dugda ku yidhi. Waxa uuna ku dul roogsaday laanta ugu korraysa ee geedka fiintiisa ku taalla, isaga oo hortiisa jeedaalo dheer ku cadciidinaya, gees walbana aragti baalal fiirfiirin ah oo sugan ku bacleelinaya in cabbaar ah. Dhaashane waxa uu meel fog ka bidhaansaday humaag u eg qof dumar ah oo sii biligbilig leh. Markaas ayuu geedkii si halhaleel ah uga soo booday. Dhaashana qalabkiisii iyo hubkiisii ayuu mar kale duudka iyo garbaha ku soo garaartay. Waxa uu si tafaxiidasho ah uga soo daba xanjeertay bidhaantii uu geedka dushiisa ka halacsaday. Waxa uuna mar kale arkay iyada oo buur hortiisa ah ka sii deganaysa. Hase yeeshee kama uusan harin ee sidii uu uga daba socod boobsiinayay, marna uu soo gulfinayay ayuu ka daba yimid bidhaantii uu geedka dushiisa ka soo himbiriirsaday. Waxayse noqotay gabar tidacley, timo tidcan ama gashaanti ah oo geylaamo dhabanaysa.
geenya ugubna la moodo. Markii uu u soo dhowaaday ayuu la ashqaraaray qotonka iyo quruxda ay gabadhu ku qaabishay. Waa gabar joog leh oo filsamaanta uu Eebbe u abuuray aysan indhuhu aragtideeda ka daalayn, hubqaad iyo heensana isku darsatay. Quruxdii dhaqanka ee hablaha Soomaaliyeedna uu u dhan yahay. Waa sululubo sandheer leh oo midabkeedu maarin yahay, afkuna dugul madow yahay, ilkuhuna aad u malaysa caddaantooda sida cadceedda dhalaalkoodu indhaha kaa qabanaya. Gabadhu waa gabar ay ka muuqato inay socod dheer u soo hiliilatay oo sahaydeedii ayaa garabka u suran. Waxaa kale oo ay sidataa kolay haylaamo leh ama qandi. Kolayga waxaa uga buuxa meyr isugu jirta jilac iyo dasar. Falko laba dhudhun iyo taaka ahna way qoor diiraysaa. Dhowr falko oo dhabbaha ay ku soo dhammaysayna jinta ayay ku sidataa. Dhaashane mar allaale iyo markii uu dhinaceeda la soo sinmay ayuu cod gaaban ku yidhi, gabar yahay, nabad ma sheegtay? Gabarta iyada oo xishood ay naxdin wehelisa ka qaaday codkan rageed ee gadaasheeda ka soo yeeray, dhulkaana ku ogeed habar dugaag oo keliya, ayay si dareen leh ugu war celisay, waa nabade wiil yahow, adigu ma nabadaa? Isaga oo indhaha ku sii xadaya bilicda uu eebbaweyne gabadhan siiyey, kor iyo hoosna ka fiirinaya qaab wanaaggeeda, ayuu ku yidhi, anigu waan roonahay ee walaalay magacaa? Magacayga Dheeho ayaa la yidhaahdaahe, ee adna magacaa walaalow, ayay si tartiib ah u tiri, iyada oo markaas hubsatay in cidladii haysay ay wehel ka heshay. Magacaygu waa Dhaashane intuu yidhi ayuu haddana sii weydiiyey, inteed ayaad ka soo hiira kacday? Dhulkan habar dugaag iyo cidlada looga guurayse maxaa dhabbigan kaligaa ku soo marsiiyey? Walaalow, waxaan u socdaa cid aan xigaalo nahay oo deggan meel la yidhaahdo Garkii Ceel Labaale, ee adigu intee ayuu majarahaagu ahaa? Ayay Dheeho si xishood ku jira u tiri. Waxaan u socdaa geel beri hore loo sii daayey maha aad u socoto ee Garkii Ceel Labaale ah oo nagaar dhilax ama barwaaqo lagu sheegay, igaar yar oo xorrad ah ama kuraya oday adeerkay ah lagula soo diray. Sidaas ayaan anigana gurmad u ahay oo aan u daba joogaa, ayuu Dhaashana warkiisii ku soo afjaray. Intaas markii uu yidhi oo uusan weli hadalkii dhammayn ayay Dheeho intay warkii ka kala jartay ku tiri, horta walaalow, markii aad ii soo dhoweyd raad libaax oo barqadan heerta cad ah dhabbaha reedihiisa ku barxay ma soo aragtay? Dhaashane inta uu tafshe ka naxay oo qalabkii uu ku jeeni qaarnaa soo wareegsaday, qaarna bogga soo saartay, ayuu isaga oo shirka naxsan si fiigtaalnimo ah u yidhi, maya walaalay, balse libaax waan isnaqaan oo aniga waxba igama qaadaayo, maxaa yeelay gugii lasoo dhaafay ee khamiisaad ayuu qaalin geela iga garbagooyey, isagiina waan dilay. Waxa uuna intaas sii raaciyey, inuuna soo gaado ayaa ii daran, ee haddaan foolka isku dhufanno ama indhaha is saarno haanka ayaan ka goynayaaye, ee inta aan kula socdo ha ka cabsan halaq iyo habar dugaag midna. Dheeho oo aad ugu kalsoonaatay kuna diirsatay dhiiranaanta wiilkan ka daba yimid ee ku soo saandarsaday, isla markaasna dareentay nayaayir isgeesnimo gelin ah iyo deganaan, ayaa eebbaweyne laabta uga mahad celisay, iyada oo leh, eebbow waa mahaddaa. Iyada oo weli sheekadii isbarashada u badnayd laysku talantaalinayo ayaa waxaa soo hogatay heegadana ka soo muuqatay daruur huwaan ah oo muujinaysa cabsi iyo argagax. Waxaa soo dul istaagay yalalax xaadkicin ah oo dareen cabsi leh wadata. Geeri ayaa u soo humaagtay. Dheeho oo igaarkan ama wiilkan doobka ah oo ay cidladan isku barteen daba socotay ayaa si kedis ah indhaha gaw ugu siisay aar libaax oo meel dhinacood ah ka soo hagafagaflaynaya, gadaashiisana ay soo socoto gool micyaha isku sahaysa tabiin jawiya ama mar keliya iyada oo maadanaysa igaarkii hortiisa durguf u soo tiri, waxayna si sharkanax ah u tiri, arrey libaaxa, arrey libaaxa ka kud. Dhaashane oo libaaxa si quman u yaqaanay ayaa agabkii uu sitay dhulka u sii daayay. Markaas ayuu maro toox weyn ah ama go' weyn oo garbaha u saarneed wareeg soo siistay, kadibna gacanta bidix ku duuduubtay, isaga oo gacanta midigna ku qabsaday toorrey deelaysan oo haaliqatalo huba ah, taasoo ahayd mid hadday dhiigga aragto sii sahmaysa. Libaaxa dabeecad ahaan waxa uu ka mid yahay bahda habar dugaag ee sida aadka ah u gaatanta. Dhaashanana waa og yahay tabta iyo xeeladaha uu libaaxu dad iyo dunyaba ku dilo, balse isagu haddii uusan soo gaadin wuu ishubaa inuu qacda hore iska dhicin kara libaaxa. Dhaashana intii uu nabdiga iskala doodayey ama qalbiga ka sheekaysanayay ayuu libaaxiina durbaba weerar soo qaaday kuna soo dhowaaday. Dheehana naxdintii koowaad ee ay libaaxa ka qaaday ayayba la miir doorsoontay oo ay la suuxsan tahay, xaaladdeeduna waa halis. Dhaashane agabkii uu watay jeer uu tuuray ma uusan ogayn, wuxuu isku dhigay oo uu duudkiisa aadiyey Dheeho oo aragtida libaaxyada la suuxday oo dhulka werneed. Foolkiisana wuxuu si toosa ugu horjeediyey libaaxyadii Itoobiyaha soo haayay, isaga oo isu diyaariyey inuu libaaxyada la dagaalamo, haankana ka wada jaro ama ay isaga hilbihiisa feentaan intii ay Dheeho hortiisa ku yuuban lahaayeen ama ku cuni lahaayeen. Libaaxii aarka ahaa ee hor joogay goosha ayaa inta uu hakaday dibna u istaagay, waxaase si turud la'aan ah u soo dhaaftay gooshii uu aarku watay. Gooshu ma laha turinsho, wixii ka soo horbaxana waxa ay jeceshahay in ay kala goyso haddii ay baahi hayso iyo haddii kaleba. Waana dilaa aad u xun oo wax badbaado ah aan lahayn.
Aarkii oo qaadan waayey hunguryuqyuqa goosha haaya ayaa hal mar inta uu soo dhaafay isku hor dadbay, diidmo qeexanna kala hor yimid gooshii. Iyaduna markay aragtay in aarku xilligan dagaal u diyaarsanayn ayay labada lugood oo dambe ku fadhiisatay, kana quusatay in ay dhiiggan cartamaya ee u soo carfaya ee cantuugto. Aarkii laba tilaabo ayuu horay u soo qaaday, waxa uuna istaagay meel Dhaashane dhowr tilaabo u jirta, isaga oo sida gooshii labada lugood ee dambe ku fadhiistay. Dhaashane wuxuu si quman u yaqaan dabeecadda iyo diilimaha libaaxa, gaar ahaan aarka hogaamiye xaynta ee la yidhaahdo Kowkabe. Libaaxa jaad walba oo uu yahay ma jecla hilbaha iyo dhiigga aadanaha. Sidaas awgeed libaaxu kuma degdega in uu cuno dadka haddii uusan waayin meel uu u dhaafo iyo noolo kale oo uu ku beddesho. Tan kale, libaaxu wuxuu og yahay in uusan bini'aadamka ka lug baxaynin haddii uu gardaraysto, maxaa yeelay libaaxu waxa uu doonayaa in uu wax disho oo uu cuno, dhaawac iyo dilna ka badbaado. Dhaashana laftigiisu waxa uu aad u darsay dhaqanka wanaagsan ee aarka iyo in uu u tiro dadka. Waxaa kale oo uu garanayaa in dhulka ay buuxdhaafiyeen ugaar jaadbajaad ah. Sidoo kale wuxuu og yahay in libaax barqaheraadkii socda aysan haynin baahi dheeraad ah oo uu dagaal u galo. Libaaxu haddii aysan gaajahaynin kuma degdego in uu dilo wixii uu arko, waxa uuna leeyahay turiinsho. Ugaartuna waxa ay carre edeg u joogtaa si xad dhaaf ah oo deegaanku waa barwaaqo sooran marka loo eego durjoogta faraha badan ee ku dul nool. Libaaxii aarka ahaa waxa uu lugtiisa hore ku xariiqay dhulka. In yar kadib ayuu haddana mar labaad ku xariiqay lugtiisa hore dhulka. Ilbiriqsiyo kadib intuu mar saddexaad lugtiisa midig dhulka ku xariiqay ayuu laba tilaaboodna dig u baxay. Waxa uuna markaas isku sahay gooshii oo dhabarkiisa dambe taagneed, iyada oo micyo waanfeella ah oo waaweyn isku riiqaysa, seynta la lulaysa. Aarka oo ah mid aad u daymo kulul, indhihiisuna aysan nibirsanayn, waxa uu ka dhur sugayaa ninka hortaagan waxa uu samayn doono, waayo waxa uu Dhaashana la galay heshiis ah is-ammaangelin iyo in uusan taaban doonin. Waxa uuna ka doonayaa in uu isaguna ballan la galo, kaas oo ah in uusan weerari doonin. Horaa loo yidhi, libaaxuba ninkii genay iyo kii galadayba kala garay labadaba. Mar kale waa kii gabaygu ahaa, libaaxuba ninkii geni rabyo galad ninkii siiya, labadaas inuu kala gartaan idin garwaaqsiin. Dhaashana wuu gartay inuu libaaxu wacd la galay oo uusan doonayn inuu la dagaalamo. Isaguna isla sidii oo kale ayuu saddex jeer dhulka ugu xariiqay caaraddii tooradiisa, waxa uuna tusay in uusan dagaal doonayn. Libaaxu waxa uu leeyahay dhaqan gobeed oo marka uu baahan yahay calooshiisa wax dhaafsiisan waxba uma dilo. Ugu dambayntiina aarkii iyo gooshii waddadii ayay banneeyeen, wayna issii raaceen iyaga oo dhabbiga reediisa ku jaqiifaya. Dhaashane iyo Dheeho muggii ama markii ay libaaxyadii nabadgeliyeen dhabbahana u banneeyeen, Dhaashane dareen iyo didiilo leh ayaa soo galay, maxaa yeelay dagaalkii uu sugaayay waxaa u beddelay nabad. Niicaw qabow ayaa bogga u martay, cabsidiina waa ay daysay. Markaas kadib waxa uu hoos soo dhugtay Dheeho oo gadaashiisa taalay, misena weli way suuxsan tahay oo dhulka ayay kala waran tahay, oo sidii ay u dhacday weli ma aysan soo naaxin. Hase yeeshee iyada oo siriirsan ama suuxsan oo dhulka dhacdiid u taal ayaa Dhaashana ku soo rogmaday. Isla jeerkaas ama islamarkaasna waxay indhihiisu qabteen horaaddo dumareed oo ay caaradooda soo muuqdaan, garaarka ay ka hooseeyaanna dabayl xeena xeena ah ee kolba dhinac ka soo faydayso. Soo rogmashadiisii ama fooraarsigiisii ayuu ka laabtay, giirka ayuuna kor u soo qaaday si uu libaaxyada u daymoodo ama u fiiriyo una hubsado in aysan dib ugu soo rogaal celinaynin. Gabadhii oo sideedii u jiifta ayuu dib ugu soo laabtay. Wuxuu mar kale hoos u soo jalleecay labadii danab ee ilqabatada lahaa. Wuxuu aad u sii fiiriyey oo uu ka soo nibirsan waayey caaradda ibahooda, wuxuuna la kala batay oo beerqaad ku noqday toosnaanta gantaalaha ku soo abbaaran ee uu la miir doorsoomi gaaray. Dhaashane waa doob aan noloshiisa arkin naasa hablood oo sidan oo kale ah, sidaas darteed buu indhaha uga buuxsaday, maxaa yeelay waxa uu la ashqaraaray aadna uga helay salka ay ku fadhiyaan oo gaarsiisan xabadka iyo sararta gaadooyinka. Mindhaa haddii uu xilligan joogi lahaa waxa uu ugu guuroobi lahaa sidii Laashin Cabdulle Axmed Maxamuud Geedanaar. Waxa uuna dhihi lahaa haddii eebbahey dhaliyo dhowr iyo toban gaarto, dhaqaalaha haddii loo kordhiyo oysan dhicisoobin, horaadku soo dhiiban yahoo marada dheelaayo. Dhaqaal waxay ku leedahay balaan dhinac ka faalleeyo, dhammayn ma karo oo war waa ciidda dhinaceede. Dhaqan iyo aroos iyo hadday dhabasalaax gaarto, ninkii calaf u dhigo oy mugaas dhinac ka seexayso ee dheef la cuno oo wax badan xoolo laga dhiibo, waa inay dhaqaalayso oysan dhaawicine, dharkana ay dhaqayso asaan dhabaquna saarnayne. Dhugmalaawe khayr ma leh haddii eebbe ku dhaliyee. Dhaashane noloshiisa ma uusan arkin gabar la qurux iyo qaab ah Dheeho. Aad buu ula dhacsan yahay, meel cidla ah ayayna waayuhu ku kulansiiyeen, balse meelo badan ayuu wax ka fiiriyey, talan badan ayaa laabtiisa ku kulmay. Haddana waa nin dareen wanaagsan iyo diir naxaa leh ee kuma uusan hamin wax ka baxsan in uu gacan siiyo gayaankiisa dhibban ee sida kediska ah ay u kulmeen, dhibkuna uu haleelay. Guntiinadii shanlayda ahayd ee ay garaarsaneed waa ay dabacday.
Mar waxa uu fiiriyaa libaaxyadiisii dhakoolay, marna waxa uu eegayaa quruxda iyo bilicda uu Eebbe u uumay gabadhan. Talo ayaa isaga miliqday, naftiisiina tala mid ayay tiigsatay. Dhaashane inkastoo uu ahaa doob gaamuray oo qaba hamuun jireed, haddana wuxuu ahaa igaar dareenkiisa xakamayn kara oo kuma dhicin inuu dhan kale oo xumaan ah wax ka eego. Mar walba waxaa ku soo dhacaya milkaha dumarka iyo sida loo dhowri jiray looguna dhiman jiray. Marna laabta ayaa u sheegaysay in liibaantan iyo jeegaantan bislaatay ee sidii dhammaaggii u casaatay, dhammaag waa geedmirood, ee sidii dhammaaggii u casaatay ee gacantiisa ku dambayn doonto, daruurta hoortay iyo xareedda hortiisa galaclaynaysana uu qarafta iyo qarsinta darsan doono ama qaadada, iyo in uu maalin ay noqotaba mar uun hoohobtaan bislaatay uu ka baahi beeli doono. Aarkii iyo gooshii waa ay galbadeen iyaga oo isquminaya iskuna sii lamaansan. Dhaashanana waxa uu nabdiga iska leeyahay, adiga iyo dheehana sidaas oo kale maad mar uun ahaatiin. Waxa uuna ku ducaystay, Allow heerkaas oo kalena gaarsii. Waa adduun iyo harka labadiisa geline. Dhaashane wax walba oo uu islahaa waxaa ka hor joogsaday cidlada iyo halista lagu dhex jiro oo aan kaalmo lahayn hiil eebba mooye. Dheeho weli waa ay dhacdidaa oo kolaygii ay meerta ugu jirtay, falkooyinkii jinta u saarnaa iyo agabkii ay ximbaarsaneed oo dhan meel iskuma sheegaan, oo midba gees ayuu u faniinay. Dhinaceeda waxaa daadanaya dhiil geed ah oo ay biyo ugu jireen si ay oonka iyo haraadka kulka daran uga gaashaamato. Dhiishii iyo ganuunkeedii waa is ag yaalaan, biyihii ku jirayna dhulka ayay kusii hoorayaan. Dhiishu waxa ay ahayd agabkii ugu wacnaa ee berigaas biyaha lagu qaadan jiray. Waxaa laga qoray geed xagar ah, waxaa lagu saabiyey mayrax laga diiray qansax iyo qanrar. Waa dhiil si wanaagsan loo sameeyey, looguna talagalay in lagu shubto iidaan subag, aleel xoolaad, caano, dhanka kalena biyaha lagu qaato. Dhaashana garabka ayuu gabadhii ka soo qabtay, misena maba dhaqaaqayso. Gacantiisa halkii ay haysay ayuu qoyaan kulul ka dareemay. Markii uu sii fiiriyeyna waxa ay indhihiisu qabteen dhiig ka soo diiqaya meeshii uu garabkeeda ka soo qabtay. Geed filay fiiqan ah ayaa gabarta gaadada iyo naaska bidixinta u dhexaysa ka galay markii ay joogga ka dhacaysay ee ay baqdinta libaaxa dartii u suuxday. Murugo iyo wadna balbal ayuu dareemay mar kale. Si tartiib ah intuu dhulka u dhigay ayuu soo qabtay dhiishii kala jabtay. Ganuunkeedii jarafka lahaa intuu soo haabtay ayuu xoogaa biyo ah oo dhiisha salkeeda ku haray ganuunka ku shubay, kadibna Dheeho oo weli suuxsan indhaha shab uga siiyey. Dheeho waa ay soo boodday hardadaf sidii qof hurdo ka soo toosay oo kale. Miyirkii ayaa u soo laabtay. Markaas kadibna Dhaashana ayaa gacanta u taagay si uu u soo istaajiyo, balse Dheeho weli waxaa ka shawlaynaya dhiig xinjiro guduudan ah oo naaska hoostiisa ka fawlaynaya. Dhaashane wuxuu galay haabhaabad iyo sidii uu dhiigga u joojin lahaa. Aminku ama wakhtiga aad ayuu u kulul yahay oo hoosku wuxuu la eg yahay wax walba oo lagu cabbiro. Qorraxdu cirka ayay kala bartay. Geeskeedii hore ayaa u baxay galbeed, geeska kalena cirbaraha ayuu soo dhammaynayaa. Dheeho dhiiggeedii wuu soo habiiraqayaa, hab loo joojiyana lama haayo. Nasiib wanaagse Dhaashan markii uu kinifikitimeeyey meelahana uu ororday ayuu helay dhowr xabbo oo dhuxula. Ilkihiisa ayuu ku rugrugay, meeshii uu dhiigga ka socday ayuuna saaray. Intaas kadibna guntiinadii ay duubneed ayuu daraf ka jeexay, isaga oo ka jeexay miraaq ama jab mara ah, kadibna ku xiray halkii uu dhuxusha saaray si uusan dhiigga uga soo tillaabin nabarka dhuxusha lagu dhayay. Dhaashane waxa uu mar walba indho dareen la kusoo eegayaa gabadhan bilicda san ee goobtan cidlada ah ay iska heleen, haddana dhaawacantay ee isaga uun hiilka sugaysa. Dheehana indho gubeed oo dibacsan ayay kusoo fiirinaysaa geesigan hebedka ah ee mowluhu u soo diray ee nafteedii gebiga kasii laadlaada, karkaarada geeridana kasoo qabtay ee dhinaca badbaadada nafteeda usoo tallaabiyey. Dhiiggii waa uu joogsaday. Dheehana guntiinadii shanlayda ahayd ayay dhuuqsatay. Timihii tidcanaa ee burcadka kusoo dhaashatay intay ciiddii ka jafjafatay ayay xirxiratay, waxayna cod hoose ku tiri: Dhaashane, Eebbe makaa soo badbaadiyey habartii dugaag iyo libaaxyadiina soo weeraray? Mahadoo dhan Eebbe ayay u sugnaatay intuu yidhi ayuu haddana usii daba dhigay tuduc yar oo gabay ah oo koobaysa saraynta Eebbe iyo awooddiisa aan lala wadaagin. Waxa uuna ugu laabqaboojiyey: Ilaahay ninkou caymi rabo cid uma soo tuugo, ninkou cirib iyo saanjari rabana ciidan uma doonto. Dheeho oo kolba fiirinaysa welina ay cabsi daran ka muuqato ayaa si welwel leh u tiri: Walaalow, aaween aarkii iyo gooshii la socday? Dhaashana wuxuu ku warceliyey: Ilaah baa naga badbaadiyey. Gooshii oo inayna halakaysa rabto ayaa aarkii naga celiyey, nagana hor joogsaday. Markaas kadibna aarkii ayaan wacad wada galnay, sidaas ayaynu ku baxeen. Oo malibaax baa wacd yaqaan, ayay la soo boodday Dheeho oo aad ula yaaban waxa uu igaarku ka sheekaynayo. Yaaba laga soo gaaray wacaddigashada oo libaaxa kowkabaha aan ahayn, ayuu Dhaashane ku afticeliyey. Dheeho oo magaca kowkabuhuba uu ku cusbaa ayaa mar kale tiri: Walaalow, wax isweydiin ma xumee, wax isweydaarsiyaa darane, kowkabuhuna xow ahay?
Waa hogaamiyaha haylaha iyo bulbusha leh ee kala haga libaaxyada, dushana ka ilaaliya, isaga oo marka ay ugaarsanayaanna u soo qabta noolo kasta oo orod isbida, ayuu Dhaashane gabadhii ku qanciyey. Waxay haddana tidhi, oo libaaxa in wacad laysla galo yaa baray? Dhaashane wuxuu ku jawaabay, aadanaha ayuu doonayaa in uu nolol wadaag la noqdo. Dheeho oo weli sidii u yaaban ayaa mar kale weydiisay weydiin ahayd, maxaa ka dhexayn kara aadane iyo habar dugaag, sidee bayse nolol u wadaagi karaan? Waxay wada cunaan noolaha kale sida ugaarta oo ay hilibkooda wada quutaan, ayuu Dhaashane si kalsooni leh u yidhi. Dheeho oo weli ama kaagsan, weydiin kasta oo ay keentana warcelin ku habboonna loogu jawaabay, ayaa tidhi, walaalow hadda xaggee bay qabteen baalihii dadcunka ahaa? Dhabbahan aan ku soconno ayay iskula qumeen, iyaga oo sii qambalafsanaya oo hortayna ayay jiraan, ayuu yidhi Dhaashane oo jidka farta ugu sii fiiqaaya. Dheeho oo ay naxdin hor leh soo gashay ayaa si calaacal ah u tidhi, walaalow hadda maxaa noo tala ah oo aan samaynaa? Socdaalkeenna iyo waddadan cad ee aan ku soconno ayaan iska sii haynaynaa, waxbana kama beddelayno, oo ewelba meeshii aan u soconnay ayaan haddana ku toosaynaa. Sidaas ayuu yidhi Dhaashane. Waxa uuna hadalkiisii sii raaciyey, sidaas ayaa noo go'aan ah. Dheeho oo aysan weli cabsidii ka bi'in ayaa tidhi, eebbow libaax ma haraan maqli jiree, haddii ay dhabbaha nagu sugayaan ka warran, xaalkaynu soo halis geli maayo, waxaanala jira allihiina ceymiyey ee haddaanba nagu soo reeddhigay. Waxa uuna intaas sii raaciyey in uu dhowr bayd oo faal ah u dhigaayo si uu ayaankooda u fiiriyo. Maalintu waa aguux ama khamiis, hoyaad jimco ah oo faalku falxad maahine maad naga daysid, ayay Dheeho oo faalka ka biyadiisan ku tiri. Laanta geed caduurka ah ayaan ku dhigayaa, si isdhaaf ahna waan u dhigayaa, intuu yidhi ayuu markiiba booday, isaga oo geedkii caduurka ahaa oo dhinaciisa ku yiilay laan ka mid ah qoray ka soo jabsaday, kuna xariiqay faalkii oo u dhigan beydyo isdhaaf ah. Kii koowaadna waxa uu sheegay Caysane, mar kale ayuu ku celiyey, wuxuu u sheegay Dhergane, mar saddexaad ayuu faalkii isdhaafka ahaa ku celiyey, wuxuu haddana u sheegay Jameec, mar afaraad ayuu ku celiyey, misena waxaa u soo baxay Dariiq. Faalkii wuxuu u bilkeediyey ama filasho fiican ayaan biti leh oo qanac iyo nayaayir ayuu Dhaashana dareemay. Waxa uuna si hoose ugu gaabsaday Dheeho, isaga oo dhegta ugu dhibciyey in saadaashu ay guul tahay, libaaxyadiina ay dhabo kale ku carraabeen, sida uu sheegay Faaldariiqo. Dheeho inta ay dhegaysanayso warbixinta loo wado way isla sheekaysanaysaa, waxayna nabdiga iska leedahay, khuraafaadka faaliyuhu ma ahan qowl eebbe. Agabkii dhulka ka yiilay ayay garabka u riteen, alaabtii wixii cuslaa waxaa u dhibaya garabka la surtay Dhaashane. Falkadii iyo meertiina waxaa lagu ballamay in rabtooda looga tago mar haddii ay Dheeho dhaawac tahay oo kurtan filgin ah uu ka galay naaska jiriddiisa midig daqayda garabka meesha ay ku dhammaato. Dhabbiga ama waddadii ayay ku dhaceen. Harraad iyo oon daran ayaa yimid. Biyihii Dheeho way daateen, balse in yar oo Dhaashana ubba ku watay ayaa u hartay. Socod dheerna waa u dhiman yahay. Dhulka loosii tukubayo waa jiidaal qaadanayo socdaal 4 maalmood ah. Shalay oo khamiis ahayd ayay soo jid qaadeen, beriga oo jimco hooyaad ahna weli way socdaan. Berri oo sabdiya iyo maalinta xigta oo axada ayaa u dhiman. Dhaashane ubbadii uu sitay ayuu daboolka ka furay, waxa uuna ka soo shubay in yar oo biyo ah. Dheeho ayuu u dhiibay si ay qujuc u tiraah, dhuuntana ugu qoysato, maxaa yeelay dhaawac culus ayaa soo gaaray. Dheeho biyihii intay laba mar cantuugtay ayay dib isaga soo celisay. Dhaashanana ma uusan cabine, ubbadii uu ka shubay markii hore ayuu ka celiyey. Kadibna agabkii uu siday intuu dhulka dhigtay ayuu dhoolgaaddii uu watay ama misaartii la aaday geed qansax ah oo tubta reeddeeda ka soo muuqday. Markaasuu intuu fash iyo fash dhoolgaaddiisii ku siiyey ayuu kasoo diirtay xoogaa yar oo meyrax ah, waana calaliyey si uu uga helo iidaan iyo tamar. Kini markuu dhuuqdhuuqay meyraxdii ayuu kasoo laabtay, dhabbigii ayayna afka saareen. In cabbaar ah markii ay socdeen oo weli ay kasii hor muuqdaan raadadkii aarkii iyo gooshii, Dheehana ay hoos ka leedahay, arman libaaxyadii oo harsanaya u tagnaa. Maxaa yeelay Dhaashane uma sheegi karto oo waxay ka baqaysaa in ay beeniso faalkii uu dhigay, iyada oo og in faalku yahay fal shaydaan, haddii uu doonana beenoobi karo. Dhaashane oo hor joogay ayaa ishiisu qabatay wadiiq yar oo tafaal ah, waxaana ku leexday oo ay hagafyadoodii kusii yaaleen labadii libaax oo hortooda ku socday. Dhaashane oo aan doonayn in uu Dheeha ka nixiyo ayaa intuu dib u soo fiiriyey ku yidhi, faalkaygii run buu sheegay. Iyaduna iskama aysan waaline, intay geesgees soo eegtay ayay si doqon magarata ah hadalkiisii uga jiibisay, iyada oo si hoose u leh eheeyo. Dhaashane naftiisu waa ogaa in aan faalka laysku halayn karin, balse marka uu geelu ka dibadoodo ama uu ka baadiyoobo ayuu faalka si nafla caariya u dhigan jiray, mararka qaarna waa u run sheegi jiray. Arrinta si kastaba ha u dhacdee, iyada oo laabtu sidii hore ka degan tahay ayaa dhabbaha lagu soo wada dhacay. Waxay galeen dhul gawaan ah oo qansaxley ah oo aad u gananafaynaya. Waa dhul uu dariimkiisa baxaayo oo tallaabadii aad qaadaba uu hugun kaa daba yeerayo. Meeshu waa meel engegan oo aan damal iyo doogba lahayn. Wixii ay soo arkaayeen iyo cawskii jaadbajaadka ahaa lama haayo, caws mulaaxii, meyra dawacdii iyo doygii lama haayo. Waa dhul gabiib ah.
oo geela mooyee aan geesleydu calalayska helaynin. Hase ahaatee wixii ay sii geedbaxyeeyaanba waxaa soo karay werwerka kuleelka iyo nohdii hanfiga lahayd ee ka soo baxaysay dirida jiilaalka iyo oomanaha ay isku biirsadeen. Waxa ay surinba surin uga sii baxaan oo uu hoosba hoos u sii dhiibo, wixii lasii geliintamo oo lasii kacaa kufaba, waxaa soo yaraaday haracdii qoraxda. Waxaa la gaaray kaagicii galabnimo. Leer hanfi iyo haliil wadata ayaa dhanka waqooyi ka soo bilig tiri, maxaa yeelay xilliga ayaa dayr ahaa. Huwaan ayaa soo hoyatay oo cirku wuxuu keenay cad shayrax leh. Waxaa jilbaha hoos usii dhaafayey maalintii, waxaa qoobka kor uga soo siqayay habeenkii. Iftiinka waxaa sii hareynayay mugdi, dhalaartana waxaa daboolaysay dhabar. Waxaa soo diyaargaroobaysay intii mariid wax ku halakaysa. Waxaa soo kaagacayay halaqyada hoose ee uu mariidkoodu qaboobay, kuwaas oo kala ahaa jilbis, goodkii madoobaa ee berilowga ahaa, goodgaduud ama goodcadde, Yaasiin madoone, abris, abguri, abeeso, wedla soo bax iyo idil ahaan baxa maarato oo dhan ayaa dhabbaha usoo qaraab doonanayay. Waxaa iyaguna bannaanka u soo baxayay hanraar caddihii, jijimoolihii, qalalisadii, caaradii, rahii iyo wixii la mid ah ayaa dhabbiga usoo dhabacanaya. Dhanka kale waxaa geedaha dushooda kusii hoyanayay intii ciddi ama cijjo wax ku gumaado, sidii gariirka, dafada, gorgorka, guumayska iyo carsankujiraha. Waxaa godadka ka soo baxayay intii mici wax ku disha, sida libaaxa, shabeelka, dhurwaaga, dhidirka, weerka, uuleyda ama yeyda, xoorshiirta, casoodka ama gaduudane, haramcadka iyo wixii la mid ah. Dhulkii gabiibta ahaa ee adkaa way ka baxeen, waxayna galeen dhul jilcan oo jilqab ah iskuna humaalan. Waa dhul carrasan ah oo shindhiriq ah. Waxaa u badan geedaha dhidig oo ka baxa carrada loo yaqaan carralabeed, waana dhul bilcil dheer ah. Maalintu waa gabaabsi oo qorraxdii ayaa geeska dhulka usii raaricisay, iftiinkuna waa uu sii yaraanayaa. Dheeho oo werwer niyaddeeda kusoo joogsaday, dhaawacna uu u dheer yahay, ayaa si lama filaan ah u tiri: "Dhaashane walaalow, gabalkii waa dhacay oo waxaa yimid mugdi iyo habeen. Waxa dhinacyadeena iyo horteena raad ku yaalana waa waraabe iyo libaax dhiiggacab ah ee talakeen." Dhaashane oo garowsaday halista habeennimo ee soo wajahan ayaa islamarkii intuu si dhaqso ah u kadaloobsaday dhulka faraha ku falaanjiyey. Dheeho oo markiiba garatay in uu faalinayo ayaa tidhi: "Bal inoo saadaali, faalkuma ayaan buu sheegayaa mise ebtelo?" Dhaashane kadaloobkii ayuu kor uga soo dhakoocsaday ama hal mar kor u istaagay, isaga oo aan Dheeho wax jawaab ah siin. Markaas ayuu horay ka tilaabo dheereeyey. Dheehana waa ka daba xaabsatay. Mar haddii uusan Dhaashane wax warcelin ah siinaynin, meel la joogana ama looga haro aanan la arag, Dheeho waxa ay nabdiga iska leedahay ma ebtelo ayuu tusay falagii shayddaan. Haddana waxay isku qancisaa haddii uu ayaan sheegay falaggu in aan la aamini karin. Sidaas awgeed dan gaar ah ma siin falaajinta Dhaashane ee uu dhulka ku xarxariiqay. Mar walbana waxay tala saarataa eebbaweyne. Hase ahaatee markii ay cabbaar socdeen ayaa gadaashooda waxaa ka soo yeeray hugun iyo werix waraabe. Cirkooda rooray, waxaa ku dhacay cayn wareeg, talaa ku ciirsatay. Waxaa laysla gartay in aan dhurwaaga dhulkan looga badbaadayn. Horay ayayna u saaman boobeen si ay u raadsadaan geed dheer oo ay ka fuulaan halista ku soo fool leh ee baahalada ciyaaya uga imaan karta. Iyaga oo si xawliya u tallaabo dheeraynaya, dhurwaayadiina ay soo raad gurayaan, ayay hortooda ka arkeen dhiti u samaysan sidii mooro xoolaad. Waa geed iyo goob ay socotadu uga gaashaaman jireen dugaagga iyo dhurwaayada habeennimo. Waxaa loogu magac daray oo ay dadku magac ahaan u garanayeen dhitigii Mooro Guul. Waa sidaase, dhitigii mooradu ka dul dhisneed ayay galeen. Ood dhacan ah oo baaltiilayna waa soo rogteen oo daba gedi ayay ku soo siisteen. In yar kadibna waxaa isu yimid wixii waraabo carrada joogay oo isu habarwacday. Gees walba waxaa ka muusanabayay waraabo dhareerku ka da'ayo oo eebbow hortiisaana istaajin ah. Dhacanta ama ooda yar ma celisa waraabaha, maxaa yeelay ma ahan dhacan cusub ee waa mid duug ah oo muddo dheer lagu soo mooday. Dhowr goor oo horena dad iyo duunyo ku soo badbaadeen. Haddii ay dhacantan isku halay lahaayeenna, waraabaha goobtan iyo agagaarka ka ugaabaya ayaa ka badan boqolaal. Dhankii la daymoodana waa bahal carabdaaraya oo baahi daran ee ka muuqato. Nasiib wanaagse dhitigu dhinacyadu waa ka celiyaa waraabaha iyo shartooda, korna uma boodo sidii libaaxa ama shabeelka oo geedaha ma fuuli karo waraabaha. Goob intaasoo waraabo ah joogtana libaax sooma hawaysan karo oo Dhaashana taa waa og yahay. Balse dhacanta ayaa rabta qof xijisa oo salka hoose ka qabata si aysan dhurwaayadu usoo dardarin. Intaasoo idil waxaa ku kaliyoobay Dhaashane, maxaa yeelay Dheeho in ay wax qabatay iska daayay, cabsi bay mooradii shiilqaabta dambe la fadhiisatay. Kama ahan hagar iyo howlyari, balse waxaa ka tan badisay cabsidan soo wajahday. Waxay filatay in ay tahay aminkii ugu dambeeyey ee nolosheeda. Dhaashane dhacantii cadaadka ahayd ayuu dabada uga dhigay, isaga oo gacanta midigna ku qabsaday warankii jinfalaabaha ahaa si uu waraabihii ugu soo dhowaado ugu cuuciyo. Waa habeen ka gedisan habeenno badan oo ay nabad ku soo joogeen. Naftii ayaa circiraha u soo joogsatay, maxaa yeelay waxaa soo weeraray cadow kii hore ka daran. Waraabihii wuxuu galay dhawaaq uugaaw ah, wishaaq iyo in uu isku habarwacdo. Dhulkii wuxuu noqday mugdi aan isha farta lala helin. Dheeho waxa ay mar kale isu diyaarisay geeri iyo dhimasho. Weyni isdhiibtay oo waa tabar dhigtay. Dhaashana wuxuu galay dagaal iyo halgan kii hore ka halis badan. Waxa uuna ku jiraa qaylo ah harbax, yac iyo yur oo afkiisa isma qabanayo qaylada ka soo baxaysa darteed. Daawadayaal, qaybta koowaad ee sheekadan intaas ay ku eg tahay. Sheekadan waxaa qoray Xasan Cabdulle Calisow Shirib Maal. La soco qaybta labaad. Barnaamijkan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay.